Ka fogow oo iska ilaali xanta. Xantu waa waxa ugu xun ee maskaxdaada aad ku beeri karto. Agreementigan afaraad ee ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa oo aan nafteena la gelayno. Cajiib waa kan. Kan keliya haddaad sameyso aad ka soo baxdo, wuxuu cuni doonaa dabcan ama uu la tegi doonaa saddexdii ka horreysay. Always do your best. Mar kastaba samee inta awooddaada ah. Awooddaada waxba ha kala reebanin, waxba ha kala hagranin. Isku day inta awooddaada 200% inaad geliso, adigoo daalan, adigoo caajis ku haya, adigoo hurdo ku hayso, adigoo shaqo badan kuu taalo. Si kastoo aad ku dhammayn karto shaqada kuu taala, dhammaystir. Agreementigan saddexaad: weligaa mala qofna ha ka sameynin, weliba mala xun, mala xun qofna ha ka malaysanin. Dadka mar kastaba wanaag u rajee, u cudurdaar. Adiga sidaa rabta in lagugu cudurdaaro, dadka ugu cudurdaar. Afartan heshiis haddaa naftaada la gasho, waxaad noqon doontaa qof ku nool personal freedom, xorriyadda nafsi inaa hesho. Muuqaalkan maanta waxaan kusoo koobi doonaa buugga la yidhaahdo The Four Agreement. Buuggan dabcan wuxuu ka hadlayaa afar agreement ama afar heshiis oo naftaada inaad la gasho ay tahay. Markaad la gasho kadibna aad dareemi doonto fududaan iyo sidoo kale xorriyadda nafta oo dhammaystiran. Ka hor intaan u gudagelin buuggeenna, magacaygu waa Cabdisamad Ibraahim. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa mowduucyo ku saabsan ama la xiriira horumarinta nafta iyo xirfadaha. Haddii ay ku xiiso gelinayaan labadaas ciwaan, kusoo biir, like saar muuqaalka, sii share garee. Haddaan dib u fiirino yaraanteennii markaan dhalanay, dabcan cabsi naguma jirin. Waxaan ahayn dad u diyaarsan inay wax bartaan, laakiin waxaan u imaanay adduunyo ay naga soo horeeyeen balaayiin qof, balaayiin qof oo dhammaantood ay ka siman yihiin inay fuliyaan rules ay ayagu degsadeen, inay fuliyaan collective dream, riyo dabcan ayaga ay samaysteen oo gooni u ah. Haddii markaad isku daydo inaad wax cusub soo kordhiso, wixii hore loo yaqiinay ee adduunka hore ugu jiray wax ka duwan haddaa isku daydo inaad samayso, waxaad ka hor imaanaysaa balaayiintaas qof, wayna kugu adag tahay. Sidaa darteed dadka naga waaweyn, waalidiinteenna, goobaha waxbarashada, dhammaan waxay qaabeeyeen riyada aan ku noolnahay, sidaan u fikirayno, waxa hadda aan haysano iyo waxa mustaqbalka aan ku haminayno. Dhammaan waxay ka imaadeen riyana loo dhiibay oo marti aan ka nahay annaka, keliya inaan isticmaalno ay tahay. By the way, waxaan ilaalinaynaa oon protect garaynaynaa riyadaas. Waalidiinteenna iyo dadka naga waaweyn iyo iskuulka iyo systemka waxbarashadu dembi kuma lahan inay noo dhiibaan waxay horey u yaqaaneen, sababtoo ah ayaga laftirkooda riyadan waa loo soo dhiibay si annaga ay noogu soo dhiibaan. Marka wuxuu ku dhisan yahay, marka dreamka ama riyadan waxay ku dhisan tahay wax la yidhaahdo the system of reward and punishment. Laga soo bilaabo yaraantaada ilaa hadda, systemkan reward and punishmentiga waa waxa tallaabo kastoo aad qaadayso aad ka fiirsanayso inay kugu dhacaan. Haddaa u fiirsato yaraantaadii, markaad wax fiican samayso waxaad tahay gabar fiican, waxaad tahay wiil fiican. Maalinkaa wax cusub oo hore aan looga baran dadka aad la imaato, xitaa hadday wanaagsan yihiin, waxaad ka baxdaa line-kii. Dabcan waxaad helaysaa punishment ama ciqaab. Sidaa darteed, maadaama ay yaraantaadii kusoo korto qaabkaas, hadduu aad weynaatay still dhibaatadii way ku haysataa. Waxaad ka baqanaysaa inaad qalad u bareerto, waxaad ka baqanaysaa inaad wax cusub oo maskaxdaadu ay curin lahayd inaad dib u dhigato, adigoo isdhahaya ama dadku ama la kulantaa punishment ama ciqaab ama la kulantaa. Marka hadda aan soo weynaanay, still waxaan haystaa amaba xarka waaweyn nagu haya systemkii reward and punishmentiga. Meelaad ka shaqaynaysaa waxaa laga yaabaa inaad shaqadaas ku cadiban tahay oo aad rabto inaad iska bedesho, shaqo cusub aad raadsato, ma ka bixi kartid. Waxaa ka baqanaysaa in lagu dhaho, "Ma shaqadaada yaa ka tagtay, yaa ka tag ku dhahay?" Haddaa ka baxdo waxaa ka baqanaysaa ama shaqo kale weysaa. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa sanadahaaga inay isku mid noqdaan. Sanado fara badan waxaa joogtaa shaqadaadii, see mushaara qaadataa, like waa ku cadibanta. Waxaad dareemaysaa nolosha inay kuu tahayba cadaabta in laguu soo hormariya camal aad dareemay. Haddana ma rabti inaad ka baxdid, sababta waxaa ka baqanaysaa systemkii reward and punishmentiga. Haddii marka aad ka hor imaato oo isku daydo inaad wax cusub sameyso, waxaa kugu dhacaysa in lagu diido, inaad rejection la kulanto, in lagu ceebeeyo. Si markaas waxyaabahaas aad ula kulmin, beddelkeeda waxaad samayn doontaa wax cagsi ku ah wixii inay ahayd aad sameyso, dhiirinaantii lagaa rab inaad sameyso, inaad ku dhiirato waxyaabaha u baahan tahay, wax cagsi ku ah sameyne. Waxaad sameynaysaa marka koowaad inaad bilowdo dadka inaad please gareyso, dadka inaad raali geliso, dadka inaad raali geliso. Hebel raalli makaa yahay? Heblaahi raalli makaa tahay? Inaad dadka raali gelisaa bilaabe. Lambar 2, waxaa bilaabay inaad naftaadii Waxyaaba aad u jeedo inaad u baahan tahay inaad ka tagto. Sababtuna waxay tahay dadku aysan ka hor imaanin. Heer marka waxaa gaaraysaa cabsidu ay kaa tan badato, ay kugu keento xanuuno fara badan. Xanuunadaas ay ka mid yihiin inaad emotional noqoto, inaad xanaaqdo, inaad ogeyn sababta u xanaaqayso, in dadka aada xugmiso aadan aqoonin sababta u xugminayso. Waxaasoo dhan dabcan waa waxyaabo si automatic kaga soo dhexbaxaya. Maaha waxyaabo like oo shalay iyo maanta kugu samaysma maaha. Waa sanado fara badan oo programming kugu socday wax kugu samaysmay. Dadka aa xugminaysa waxaa ku xugminaysaa qofkii ka aragti duwan waa xugminaya, qofkii ka hor imaado amaba wax adiga kaa soo horjeeda sameeyo waa isdifaaci. Xitaa haddaa laga saxan yahay waa isdifaaci. Sababtuna maahan inaa waxaas adiga rabtay. Automatically waxaan waa wax kugu soo sameysmay muddadaa soo koraysay ilaa hadda meeshaa joogto. Heer marka waxaa gaaraysaa systemkii adiga ka hor imaanaya inaad difaacdo oo aad u noqoto protection. Hadda marka waxaan gelaynaa buugga waxa ugu muhiimsan oo ka hadlayo, oo ah afarta agreement. Afartan heshiis haddaa naftaada la gasho, waxaad noqon doontaa qof ku nool personal freedom, xorriyadda nafsi inaa hesho. Midka koowaad, mar kastaba hadalladaada ama ereyada aad ku hadlayso si fiican uga fiirso. Ereyada aad ku hadlayso waxay dabcan qeexi doonaan realityga ama qofka aad tahay. Waa miro aad beeranayso. Haddii miro aad dhulka ku beerato titiina, waxaa kusoo bixi doona titiin oo keliya. Haddaba ereyada aad ku hadlayso, naftaada aad kula hadlayso, iska sax. Dadka kale ereyada aad ku hadlaysana iska sax. Lambar 2, ka fogow oo iska ilaali xanta. Xantu waa waxa ugu xun ee maskaxdaada aad ku beeri karto. Haddaa u fiirsato kombyuutarada iyo aaladaha teknolojiyadda, waxaa soo gala waxa la yidhahdo virus ay leeyihiin. Viruskaas markuu soo galay ama lagu soo lasoo attack galayo, viruskaas lagugu shubo, marka ugu horeysa hore kama dareemeysid. Tartiib tartiib uu soo galaa. Maalinka koowaad waxaa laga yaabaa in nambarada ay istaataabtaan mobilkaaga. Nambar shanaa taabatay, toddobaa kuu taabmatay, sagaalaa taabatay, 11-naa kuu taabmatay. Maalinka saddexaad waxaa laga yaabaa in shaashadda mar ay madoobaato, mar ay soo iftiinto. Maalinka 10aad waxaa laga yaabaa in kaa damo asaga dhanba, mar inuu isdamiyo, mar inuu isdaaro. Taas marka waxay ku imaatay viruska oo si tartiiba ugu faafay. Xantu waa la mid. Qofka marka aad xamanayso ee kaa maqan, marka wax ka sheegayso, waxay ka dhigan tahay in maskaxdaada aad gelinayso virus. Ma dareemaysi marka adiga ma dareemaysa. Marka koobaad waxaad dareemaysaa reyn reyn, maadaama qof kale aa hoos u dhigayso. Waxaad dareemaysaa inaad tahay qof dee like kalsoonidiisa ee sareyso, high ah. Laakiin muddo kadib xantaas saameyna kugu yeelan doontaa. Sunta maskaxdaada aa gelisay, waxaad dareemaysaa adigoo like shaqadaadii aan ciyuu tegi karin. Waxaad dareemaysaa adigoo cabsida kugu badan tahay. Waxaad dareemaysaa adigoo dadka xugminaya. Waxaad dareemaysaa dee inay kugu keento laftirkaagii inaad naftaada ka shakiso oo hadallo xun aad iskula hadasho. Marka agreementii koowaad waxa weeyaan, hadalkaaga ama ereyadaadu nolol qof kale ayay burburin karaan, waxayna dhisi karaan nolol qof kale. Si fiican uga fiirso. Mar kastana isku day inaad naftaada ku qasabto inaad ahaato positive, qof positive inaad ahaato. Haddaad negative noqoto, waxaa kaa haadaya hal abuurkii, waxaa kaa haadaya dhiiranaantii. Wax kasta oo kuu suurtagelin lahaa inaad dhaqaaq sameyso way kaa block garaynaysaa negativity-ga. Laakiin haddii aad positive tahay, waxaad helaysaa aragtiyo cusub, waxaad helaysaa hal abuur badan. Meesha dadku ay ka arkaan problemska iyo dhibaatooyinka, adiga waxaa kaaga muuqan doona fursado aada u waaweyn. Naftaada ku qasab marka. Naftu ma rabto. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Ina nafsa la amaaratan bisuu ilaa maa raxima rabbi." Naftu mar kasta waxay ku faraysaa xumaan iyo like wax wanaag kuma farayso. La dagaalam marka naftaada, ku qasab inay positive ahaato. Qofka walaalka ah isku day inta ammaani karta inaad ammaanto, inaad xumaan dhan aadan u quurin. Markaad dadka kale ammaanayso, naftaadan ha iloobin, naftaada ha iloobin. Ha iskula hadlin oo ha dhihin: "Waxaanahay qof daalan, like waxbay ma suurtageli karaan, waxaan kasoo jeedaa qabiil hebel, waxaan kasoo jeedaa Soomaaliya, waxaan kasoo jeedaa Africa." Waxaasoo dhan macquul maaha. Maraykanka waxaa ku nool dad derbi jiif ah, Yurub waxaa ku nool derbi jiif. Dadkaas waxay ka dhiganta inaysan fursad haysanin? Fursadda way haystaan, laakiin gudahay ka bukaan. So meel kastoo aad joogto, Ilaahay waa joogaa. Hadalka aad ku hadlayso keliya iska qurxi. Agreementii koowaad marka waa inuu noqdaa hadalkaaga inaad wanaajiso. Agreementigeena labaad oo aad naftaada la gelayso maanta kadib waa inuu noqdaa: don't take anything personally. Waxba ha u qaadanin shakhsiyan. Erey kastoo lagugu dhaha ha u qaadan wax adiga lagula dan leeyahay. Dadka kale waxay ku leeyihiin kama turjumayso qofka dhabta adiga aad tahay. Waxay ka turjumaysaa qofka ayaga ay yihiin. Qof hadduu hadal negative kugu dhaho, kama dhigna inaad negativekaas adiga aa qaadato oo aad isticmaasho oo adigii naftaadii dhibaato ugu geysato. Waxay ka turjumaysaa qof kale hadduu negative kugu dhaho sida ayaga ay u nool yihiin. Opinionka dadka kale ama fikradahooda haddii aad qaadato Waxay ka dhigaysaa naftaada inaad u ogolaatay ama maskaxdaada inaad suntii u ogolaatay, suntii maskaxda inaad ogolaatay, fayraskana tartiiba kugu faafo. Ha u ogolaan marka dadka kale aragtiday kaa aaminsan yihiin inay noloshaada go'aamiso. Dadka si wanaagsan ula dhaqan. Wax kastoo lagu dhahana ha u qaadanin shakhsiyan. Ha dhihin horumarkeyga laga xun yahay, markaan tallaabo hore soo qaado cid ka xun ma laha. Naftaada unbaa been kuu sheegtay. Marka waxba ha u qaadanin personal. Agreementig labaad marka waa inuu noqdaa: maanta kadib practice garee oo ku celceli waxba inaadan u qaadanin personal. Dadka kale waxay ku leeyihiin, maamulahaaga wuxuu ku leeyahay, hooyadaa waxay ku leedahay, aabbaha wuxuu ku leeyahay, dhammaan ma ahan personal, ayagay ka turjumaysaa. Ha u qaadanin. Marka agreementigana saddexaad wuxuu noqonayaa: don't make assumption. Malaha samaysanin, qofna waxba ha ka malaysanin. Wax adiga shaqada ama dantaada raaco bis, qofna waxba ha ka malaysanin. Malada xun waxay kugu abuureysaa inay suntii maskaxda ay kugu badiso. Intii marka aad mala ka malayn lahayd qof kale, qofka u tag, waxaa ku dhahdaa, su-aalo cad weydiiye: "Niyo, waxaas waxaasaa jiro, sidee kula yihiin?" Laba mid unbaa helaysaa. Marka tusaale ahaan, haddii aad qof rabta inaad wax weydiisato ama qof aad rabta caawinaad inuu ku siiyo, haddii mala aad ka malayso, dhahda: "Niyo, qofkaas waxba lagama hela, niyo jeeb xanuun waa qofkaas, gacangeedo waxba kama baxaan," taas waa mid adiga kuu qaasa. Laakiin beddelkeed maxaa samayn kartaa? Qofka weydii, taleefonka ka wac, fariin u dir: "Niyo, waxaasaan kaa rabaa, ma kaa heli karaa?" Laba unbaa ka helaysaa mid: ama yes ama no. Haddaa no ka hesho, waxaa ku caddaanaysa qofkaas inuusan wax ku siinaynin, horaa uga soconay. Haddaa yes ka heshana, waa sidaa rabtayba. Tusaale kale haddii aan soo qaadano, sida maladu ay ugu abuuri karto sun maskaxdaada, kaligaana maahan ee dadkao dhan u saameyn karto. Waxaad ka soo qaadaa inaad jaamacad dhigato amaba aad iskuul dhigato. Waxaad kasoo gudbaysaa semester ama waxaad kasoo gudbaysaa fasal, fasal cusub aa soo gudbaysaa. Fasalka cusub aa imaanayso, waxaa kaaga soo horeeya macalimiin cusub. Waxaa kuu imaaday mid ka mid a saaxiibadaada oo fasalka kaa horeeya dhiganayay. Kadib wuxuu kuu sheegay inuu jiro macalin macalimiinta ka mid ah. Wuxuu ku dhahay: "Macalinkaas ma jeedaa? Niyo, kaas uu daalan yahay, waxa uu dhigaya asaga xataa ma yaqaanaba, waa lagu wareeraa niyo kaas, like maskaxdu idinka geli doonaa." Automatically ardaygaas wuxuu kuu sheegay maskaxdaada way qaadatay, suntaas way aqbashay, waa la soo baxday, fasalkaa la imaatay. Macalinkii albaabka ka soo galay. Waxa ugu horreeya macalinkaas ka malaynayso maha wanaag, waxaad ka malaynaysaa oo keliya wax lagaaga sheegay: "Nin macalinkan wuu daalan yahay, hadda markuu hadlo dabcan wuxuu yaqaana, wuxuu dabcan na baraya asagoo ma yaqaano." Intaa keliya kuguma ekaanayse, waxaad ka bilaabaysaa arday kugu dhow. Waxaa leedahay: "Niyow, macalinkan mujda soo galay, waxaa laga sheegay inuu saas yahay, waxba ma yaqaano, like wareer waaye, imtixaankiisa waa lagu dhacaa." Ardayga u sheegta asna wuxuu sii sameynaa arday kale u sheega, ardayga arday kale, fasalkii o dhan. Marka waxaa ka dhigaysiin wada sun. Intii marka aad wax malayn lahayd, weligaa su-aalo weydii. Qofka aad wax ka malaynayso su-aalo cadcad weydii, diyaarso, xitaa haddii ay ku dhibayaan, xitaa haddii ay ku xanuujinayaan. Su-aalahaas waxay keeni doonaan xal waara oo waxaad heli doontaa nabadgelyo iyo personal freedom. Agreementigani saddexaad: weligaa mala qofna ha ka sameynin, weliba mala xun, mala xun qofna ha ka malaysanin. Dadka mar kastaba wanaag u rajee, u cudurdaar. Adiga sidaa rabta in lagugu cudurdaaro, dadka ugu cudurdaar. Agreementigeena afaraad ama heshiiska afaraad oo nafteena la gelayno, midka ugu fiican waa kan. Kan cajiib waay. Kan keliya haddaa ka soo baxdo, wuxuu la tegi doonaa amaba uu kaa cover gareyn doonaa saddexdii hore ka horreysay. Always do your best. Mar kastaba waa inaad sameysaa sida ugu fiican aad samayn karto inta awooddaada ah. Howsha kuu taalla waxba awood ha kala reebanin. Isku day inta awooddaada 200% inaad geliso, adigoo daalan, adigoo caajis ku haya, adigoo hurdo ku hayso, adigoo shaqo badan kuu taalo. Si kastoo aad ku dhamayn karto shaqada kuu taala, dhammaystir. Tan marka waxay kaa cover gareyn doontaa inaad ka badbaado self punishment, inaad naftaada ciqaabto, inaad dareento guilt, inaad dareento dembi. Dabcan maadaama dee wixii ku yaala aad already qabatay inta awooddaada ahayd, wixii soo harana Ilaahi subxaana wa tacaala u deysay, ma dareemi doontid dembi, ma dareemi doontid inaad naftaada ciqaabto. Waxyaabihii hore aan soo sheegnay dhammaanna way kaa cover gareyn doontaayo. Dabcan waxaa ku mashquushay wixii kuu danta ahaa. Marka wixii kuu danta ah ku mashquushana, waxaad iska iloobaysaa dadka kale iyo waxyaabahay ka aaminsan yihiin iyo waxyaabaha ka malayn lahayd, dhammaan waad iska iloobaysaa. Marka aad afartan agreementi naftaada la gasho, waxaad heli doontaa xorriyad iyo sidoo kale raaxo aada u fara badan. Markaad dareentana, waxaa heli doontaa dabcan new dream. Riyadii hore ee maskaxdaada lagu download gareeyey hadda waad ka soo gudubtay. Waxaad heli doontaa new dream, riyo adiga aa leeda inaad samaysato, inaad problemskii iyo caqabadihii ka horyaala dhammaan aad u aragto Opportunities, fursado waaweyn inaad u aragto. Problem kastoo ku imaada waxaad arki doontaa fursado inuu ku yahay oo aad ka faa'iidaysan karto, adiga lagugu talagalay oo ay tahay inaad ka faa'iidaysato, sarifato, kadibna ay ku noqoto barwaaqo iyo bulaalo. Buuggan wuxuu ahaa buug cajiiba oo wax badan badan aniga iga bedelay. In adiga kula wadaagana waxaan is leeyahay waa waajib saaran, maadaama aad ka mid tahay asxaabta ku xiran kanalkan iyo sidoo kale aaladaha kale aan ku leeyahay baraha bulshada. Haddii markaa jeceshaa buugga inaad hesho asagoo PDF, waa ku siin karaa qeybaha hoose dabcan, amaba WhatsAppkayga gala soo xiriir si aan kuu siiyo asagoo PDF ah. Dhammaanteen waxaan u baahannahay, saaxiibe, in aan wax aqrino. Waxay yidhaahdaan, haddii aad wax qarinayso waxaad ku qortaa buug, maxaa yeele dadka badankooda buugga wax kama dhex raadiyaan. Sidaa darteed waa muhiim inaan wax aqrino. Haddii muuqaalkan aad waxuun ka faa'iiday, qeybaha hoose nagula wadaag waxaad ka faa'iiday. Maantana waxaan rajeynaya kadib, maanta kadibna waxaan rajeynaya inaad dabaqi doonto afartan agreementi oo muhiimka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.